Faa'iidadayda haddii aan ka hadlo IBS iyo ILO isla socdo, aniga ganacsigayga waxa waaye Wadani Foods baa la dhahaa. Wuxuu soo saaraa cuntada wadaniga ah, gaar ahaan hadda waxaa sameyneynay oodkaca iyo timirta oo muddo sanad iyo bar camal kasoo shaqeyneynay. IBS waxay ahayd bangiga ugu horeeyey na siiya maalgelin ama support ganacsigeena ku saabsan. Waa kaga mahad celinaynaa. Markii hore ma aynan haysanin aniga.
Walaalintay muslimiinta ah, unakoo 1000 shilin aan haysane oo dhulka nyaanyo marooley goowgoowayaano oo dambiil iyoonay gaariga aan wax niisheenaa. IBS iyo iskaashatooyinka waxaa niin soo aasaasay inaan lacag na siiyaan $500. 500 Ilaahay waxaa ninka dhigi wax badan oo kheyr badan ah.
Inaan kusoo bandhigno guulihii laga gaaray barnaamijka microfinance-ga, barnaamijkaasoo soo socday muddo ilaa hadda 4 sano ku dhow. Barnaamijkan IBS Banka inta badan wuxuu xoogga saaraya ahayd inuu haweenka ku dhiirigeliyo barnaamijkani. Marka waxaa ka faa'iideystay haween aad u tiro badan, nambar badan gaarayo ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 oo qofood ayaa barnaamijkan ka faa'iideystay.
Wasaaradda muhiimaddeeda ugu ballaaran waxay tahay sidii dumarka iyo dhallinyarada fursad loogu abuuri lahaa oo dalkan shaqo abuur looga heli lahaa. Maanta tusaale ayaa waxay tahay oo lasoo bandhigay, aragtiin waxyaabaha inta yareed aan joognay iyo waxyaabaha aan damacsannahay inaan qabanno, oo ah in dumarkeenna kama tegi karno, half ka mida oo bulshadeenna kama tegi karno, in mataqaanaa marka ay u helaan access u helaan, ay helaan mataqaanaa ay fursad u helaan in la maalgashto si ay mataqaanaa ay dhaqaalo u abuurtaan. Waxyaabaha muhiimadda ugu weyn xukuumaddan ayay ka mid tahay, insha Allahu tacala, in fursadaas la abuura haddii Ilaahayd. Marka maanta inaan idiin furo oo aan runtii ku faraxsannahay inaan wada shaqayn dhowna aan leenahay ururada shaqaalaha iyo ururka ganacsiga Soomaaliyeed, oo haddana barnaamij aan ka wada shaqayn doono, Decent Work Program of the country, dhammaan laga furi doono insha Allahu tacaala. Dalkan markii dhammaan loo soo wada jeesto, la wada shaqeeyo, ayaa mashaariicda imaanaysa haddii Ilahayd. Marka runtii fursad qaali ah weeye. Waxaan rajayn doonaa dadkan ka faa'iidaystayna iyo kuwa kale looga faa'iidayn doono haddii Ilahayd.